Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maalmahan soo socda waxaa si rasmiya uga furmaya shirweynaha nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Ergooyin tiro badan oo ah oday dhaqameed ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag soo gaadhay. Wufuud kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo iyaguna ku soo wajahan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu gogasha nabadda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag dhigay. Maalmahan soo socdana waxaa la rajaynayaa furitaanka shirkaasi. Bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa iminka nabadgelyo ku jira jawigooda. Magaalada Ceerigaabona waxay martigelinaysaa shirweynaha nabadda Ceerigaabo oo maalmaha soo socda furmaya, maadaama magaalada Ceerigaabo ay ku soo wajahan yihiin ergooyin xukuumadda ka tirsan oo hordhac u ah madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale waxaa la sugayaa wufuud ka imanaysaa bariga magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana bariga Sanaag, kuwaasoo iyagu soo dhoweeyey shirkii nabadgelyada iyo sidoo kale gogoshii madaxweynaha Somaliland. Inkasta oo wararka laga helayo cuqaasha beriga Sanaag la sheegayo in ay la hadli doonaan madax dhaqameedka dhigooda ah ee Hargeysa laga soo amabixiyey, kuwaasoo Ceergaabo ku sugan, waxayna kala hadli doonaan arrimaha dhaqanka, iyagoo wixii ku saabsan arrimahaasi ay kaga wada xaajoon doonaan. Hase ahaasee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale saami tirsi ay tirsanayaan beelaha beriga Sanaag ayaa la filaya in ay dowladda Somaliland kala hadlayaan, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka uu Ceerigaabo yimaado. Ilaa hadda qodobada lagala hadlayo bariga Sanaag oo shirkani daaran yahay waxaa la sheegay inay ka mid yihiin laasihii degmada Ceerigaabo iyo saameyntii ay ku yeelatay si bulshada walaalaha ah ee deegaanka bariga Sanaag iyo sidoo kale degmada Ceerigaabo islaax iyo nabad arrinkooda loogu soo idleeyo, gogasha madaxweynahana dhinac looga wada fadhiisto. Maalmahan soo socda waxaan rajaynaynaa Sawir TV ahaan inaan idiin soo gudbin doono wararka ku aadan arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale shirweynaha Ceerigaabo ka firmi doona. Aniguna waxaan ahay Sayid Qurbaawi.